Maanta oo kale, 1da Luuliyo ama 1da Julaay sanadkii 1994-kii, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray filimkii caanka ahaa ee Mohra, oo ahaa markaasi filim action, khiyaano intaba isugu jira. Filimka actionka ah ee Mohra oo la daawaday maanta oo kale, guul miyuu gaaray filimkan mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena Imaan Show aad subscribe iyo follow ina soo dhahdaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Filimka actionka ee Mohra oo la daawaday maanta oo kale, 1dii Juulaay sanadkii 1994-kii, waa filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyo sanadkii 1994-kii. Ogow, waana filimka labaad ee ugu fiicnaa aflaamta soo baxday sanadkaas. Keliya waxaa ka horeeyey filimka Hum Aapke Hain Koun. Waxaa actor ka ah Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Jalwa oo filimka laadar ka ahaa, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena Tandon, Poonam Jhawar, Raza Murad oo loo yaqaano Afqalooc, Paresh Rawal oo Sabu iyo sidoo kale Gulshan Grover ayaa qayb ka ahaa oo Indhaxaraar loo yaqaano. Waxaa director ka ah Rajiv Ray, waxaa soo saare ka ah Gulshan Ray, waxaa muusigiista ka ahaa Viju Shah, waxaa ereyada heesaha qoray Anand Bakshi, waxaa sheekada filimka qoray Mohra Rajiv Ray. Waxaa laga daawaday filimkan actionka Mohra 220 tiyaataro. Asbuuciisa koowaad lacagaha uu keenay 3.17 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Mohra waa 3.75 crore. Lacagaha isku darka dal dibad uu ka keenay 22 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu soo xareeyey 12.1 crore. Tirada guud ee tikidka u goosatay filimka actionka Mohra waa 21,507,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 206 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka actionka ee Mohra waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah darajo ahaan marka loo fiiriyo. Markan waxaan eegaynaa, daawadayaasheena qiimaha badan, filimka Mohra oo maanta oo kale tiyaatarada Indiya la saaray 1dii Julaay sanadkii 1994-kii. Haddaba filimkan xaqiiqooyin ayaa markaasi loo diiwaangeliyey. Xaqiiqda koowaad, Gulshan Ray iyo sidoo kale Shabbir Boxwala ayaa waxay aadayaan meel lagu aalamiiteeyo oo islamarkaana ay joogaan actorka Sunil Shetty iyo si lamid ah Akshay Kumar. Maalin maalmaha ka mid ah, inta lagu guda jira qolka jimicsiga jirdhiska aalamiitada, Shabbir Boxwala ayaa waxaa ku soo dhacaya maankiisa ah fikir ah markaasi in la sameeyo filimka Mohra, isagoona u sheegayo Gulshan, balse ugu dambeyn waxay dhammaystirayaan sheekada filimka Mohra, kaasoo isugu jira markaasi action iyo khiyaano intaba. Xaqiiqooyinka kale, aktarada Raveena Tandon ayaa mashquul ku ahayd xilliga duubista laba aflaam, iyadoona xitaa ka tegayso markii ay socotay duubista heesta filimka Tu Jise Bari Hai Masti Masti. Markaasi kadib heesta ayaa la joojinaa oo hakad galayso ugu yaraan 2 saacadood. Waxaa dooqa koowaad ahayd aktarada Divya Bharti, laakiin waa ay geeriyootay. Kadibna waxaa la saxiixatay mashruucani Raveena oo lagu bedelay booskeeda. Sidoo kalena Aishwarya Rai ayaa loo arkayay inay door ka qaadato filimkan muhiimka ahaa ee Mohra blockbusterka noqday, balse waxay ku mashquulsaneed wakhtiga tartanka hablaha ugu quruxda badan dunida ee Miss World oo la qabtay sanadkii 1994-kii. Xaqiiqooyinka kale, Ajay Devgan ayaa ahaa dooqa koowaad booska uu ku jilayo Sunil Shetty ama Balwan, laakiin Ajay ayaa xilligaasi ku mashquulsanaa duubista aflaam kale, waxaana qaatay doorkiisa Sunil Shetty. Xaqiiqooyinka kale, Rajiv Ray ayaa mudnaanta koowaad filimka Mohra la damacsanaa amaba waxa uu doonayay inuu u dhiibo jilaaga rugcadaaga ay Amitabh Bachchan, balse ay suurtageli weysay, waa uu ka diiday. Sidoo kalena wuxuu u tegay actorka Anil Kapoor, isna sidoo kale si lamid ah waa uu ku gacan seeray. Kadib markii lagu dhawaaqay geeridii Divya, aktarada Kajol ayaa la siiyey doorkaas, balse Kajol ayaa meesha ka saartay inay qaadato oo ay aqbasho doorkan sababo la xiriira dhanka dheesha. Markaasna waxaa calaf u yeelatay atariishada Raveena Tandon oo heesta caanka ah filimka ku jirto Tip Tip Barsa Pani ku matashayba dheel aan caadi ahaynba ama qoobka ciyaar waali ahba. Xaqiiqda ugu dambeyso, 1994-kii ilaa sanadkii 2016-kii waa filimka keliya oo ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan director Rajiv Ray iyo aktarada Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo sidoo kale Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Jalwa oo markaasi laadar ka ah filimka caanka ah ee Mohra. Guudahaan saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan ugu hadlay maanta oo kale la daawaday filimka caanka ah ee Mohra iyo xaqiiqooyin u gaara. Intaa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.